Roobab xooggan ayaa ka da'ay saaka salaadii subax kadib magaalada Dhagaxbuur. Roobabkani oo da'ayay muddo 2 saac ka badan ayaa meelaha qaar waxa uu keensaday daad galay xaafadaha qaarkood. Haddaba si aan u ogaano khasaaraha uu roobku keensaday ayaa waxaan booqanay qaar ka mid ah guryaha uu daadku galay, iyada oo aan waraysi la yeelanay dadka uu roobku saameeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Saaka abaarihii 5tii subaxnimo ayuu roobkan bilowday. Kadib muddo markuu da'ayay waxaan biyihii ayaa guri noogu soo dhacay daaradda sidaad aragtaan. Dhibkana waxaa keenay kambanigan waddada dhisaya oo xaggan maadaama waddada waa daaraddu iskuis bay ku taallaa. Xaggan waad aragteen dhagax bay nagaga rogeen oo biyihii waddada marayey qaybtan aan la dhisayn waddada marayey way xidhmeen. Qaybta kale dhagax dheer bay dhiseen. Marka daaradda waad aragtaa afartan dhinac bay ka soo galeen. Carruurtii markaa guryihii buuxsameen, carruurtii waxaan saaray geedaha, geedkanaan saaray carruurta iyo barandadii iyo ayaan saaray. Marka laba ruux oo cadaa jiray, labadii ruux oo cadka ahaa gacantaan kor ugu haynay markay meel guryihii wada buuxsameen. Iyaga ay ku badbaadeen, laakiin annagu waad aragtaan xaggan way ka soo galeen biyihii, xagga afartan dhinac bay naga soo galeen. Marka guryihii way buuxsameen, waad aragtaan weelkii iyo wixii la cuni waxaa lagu cunayey iyo raashinkii iyo wixii way la tageen. Ruux dee wax naf maan ku bixin saaka, laakiin dee sida kale khasaaraha na gaadhay iyo qaabka waxa nagu yaalay iyo systemka saakaan nahay waad aragtaan oo dee indhihiina idin macallina. Wax kastana de sabab bay leeyihin. Sababta waad aragta dhagaxa iyo dhagaxa kale halka laga dhisay weeyaan. Biyihii way buuxsameen, meel ay mareen biyihii waayeen. Marka biyihii innagiiba dib noogu soo wada noqon dhammaan. Marka ayaga waad aragtaan suuligii waa kaa u buuxsamay oo biyihii baa la tegey. Khasaaraha kale waad soo sawirteen oo guryihii iyo waxa sida qaabka yihiin waad aragteen. Marka haddi waa sidaas oo xaalkana waa saaka waad aragtaan waa sidaas. Marka sida loo kaashata waxaan u baahannahay horta dhagaxan in laga hor qaado. Marka dee tanna in xal loo helo deg degaa loo baahan yahay, si maadaama oo cirku cir maaragtay eega roob ka da'ay yahay oo eega cirka Ilaahay raxmadiisa inoo bilaabay, in halkana xal loo helo.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Axmed Daahir Maxamed Muumin. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ka hadlayaa saaka mayagii guryahanuu maaragtay noogu soo galay. Maxaan ku dhahdaa, daadkiibaa uga baxay guryaha intuu qolalkii afkan ka wada galay buu xaggaa uga baxay. Sababta keentay waxaa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, kamistoonkii la samaynayey oo macnaha aan ebyanayn unbaa biyihii ku soo af yeelatay gurigii. Way soo gashay markaa gooshii ku jirta iyo dadkii ku jiray iyo maalkii ku jira wixii yaallay xagga bur bay dee guryihii maaragtay ay noqdeen. Biyihii wa kuwa aad aragtaan halkaa ka muuqda. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaa dee in nalaga soo gaadho oo sidii wax nooga qaban lahaa oo deg dega in naloo sameeyo. Roobkii weli haddana wuu jooga, waa kan soo hooraya dee.
Intaasi kadib ayaa waxaan xafiiskiisa ku booqanay maareeyaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, Axmed Maxamed Cali, isaga oo ka warbixiyey sida uu roobku u saameeyey xaafadaha qaarkood.
Waxaa saaka magaalada Dhagaxbuur ka da'ay roobab laxaad leh, maadaama lagu jiro xilligii guga. Roobasha laxaad kale waxay saameyn ku keenayaan si guud magaalada. Roobasha laxaad kale xilligoodii maadaama la joogo waxay u baahan yihiin feejignaan gaar ah iyo dadaal dhinaca bulshada iyo dowladdaba. Roobkani wuxuu si guud u lahaa culays daadad ah. Daadashaasi waxay saameeyeen si guud magaalada. Inkastoo magaalada ay u kala daran yihiin xaafadaha kala duwan ee magaalada ku yaalla oo ay ka mid yihiin xaafadda toddobaad, xaafadda labaad, xaafadda saddexaad iyo xaafadda shanaad qaybo ka mid ah. Sidoo kale waxaa iyaduna saameyn roobkan ah uu leeyahay ka mid ah dhinacyada infrastructurada ama horumarka guud ee magaalada ka socda, meelaha drainage-yada ah iyo biyo-mareennadii oo iyaguna qayb ka noqday daadasha, maadaama waddooyinkii si guud loo dhisayo, horumar laxaadlana uu magaalada ka socdo, inay iyaguna qayb ka noqdaan daadasha laftirkoodii. Saameyntaasi waxay keentay in aan magaalada si guud ugu sameyno odoros, odoroskaas oo magaalada aan la dhex marayno wacyigelin guud, in xaafadaha, maamulada magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan maamulada qabaleeyada, culimaa udiinka iyo odayaasha inay u feejignaadaan goobaha biyo-mareennada ah, laagaha iyo togaga, daadashan laxaad kale maadaamay marayaan dadkana ay ka wacyigeliyaan. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiima in bulshada Dhagaxbuur ee degan goobaha biyo-mareennadii ay mar kasta maanka ku hayaan nimco kasta inay nusqaanteeda leedahay.
Roobashan laxaad kale waxay wataan culaysyo iyo saameyn dhinaca daadka ah. Magaaladu waa magaalo qaab dhismeedkeedu buuraley ah oo buur hareeraha kaga xeersan yihiin, waxayna sababayaan biyo dhacyada faraha badan inay toos magaalada usoo galaan. Meelahaas qaarkood waxay toos u taabanayaan xaafadaha qaybo ka mid ah. Si marka aan u dadaalno, waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay u feejignaadaan, kana war hayaan goobaha biyomareennada ah iyo biyo dhacyada, kana durkiyaan dhammaan waxyaalaha ku xeerxeersan ee xaafadaha ah. Maamul magaalo ahaan annaga waxaa nooga qorshaysan in goobaha biyomareennada ah aan u habayno meeshii daadkan biyaha xoogga leh ay mari lahaayeen. Wadooyinka dhismayaasha ku socda waxaad arkaysa waddada toddobaad, waddada shanaad, drainage-yadu intay laala egyihiin xooggooda. Waxaa noo qorshaysan inaan la dadaalno biyomareennada goobaha macquulka aan xidhno, meelaha kalena sidii aan ugu duwi lahayn drainage-ka inay maraan biyoogaasi.